Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegay inay ku guulaysteen fashilinta qaraxyo miino Al-Shabaab ay qorsheeyeen inay ka geystaan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo tallaabo hor le qaaday kadib qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo uga digay odayaal dhaqameedka in ay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo uu sheegay inay jiraan odayaal dhaqameed si dadban iyo si toosaba ula shaqeeyo kooxdaasi. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo aqbalay in uu wadahadal la galo kooxda TPLF. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegayaa in maanta ciidamada Jubbaland ay fashiliyeen qarax miino oo Al-Shabaab ay qorsheeyeen inay ka geystaan degmada Afmadow ee gobolkaasi. Ciidanka daraawiishta Jubbaland oo sameeyey howlgallo amniga lagu xaqiijinayay ayaa ka hortegay qaraxaasi oo lagu diyaarinayay suuqa xoolaha ee degmada Afmadow, waxaana ay ku guulaysteen in qaraxyada miinadaasi ay qarxiyaan iyadoo oo aan geysanin wax khasaare nafeeda. Saraakiisha Jubbaland ayaa shaaciyay in ujeedka kooxda Al-Shabaab uu ahaa in qaraxaasi ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka iyo ganacsatada ku sugan halkaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in xogo ay ka heleen dadka deegaanka, taasi oo u suurto gelisay in miinada ay soo saaraan ciidamada ammaanka kadibna ay qarxiyaan. Jubbaland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamada ay weli wadaan baaritaano kale si laga hortago weeraro qaraxyo ah oo suurtagal ay tahay in Shabaab ay ka fuliso halkaasi. Howlgallada ay wadaan ciidamada Jubbaland ayaa waxaa hore sidani oo kale lagu fashiliyey qaraxyo miino ay kooxda Al-Shabaab ku aastay duleedka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo khasaaro badan ka soo gaaray dadka rayidka ee ku socdaalo waddooyinkaasi. Muddooyinkii dambe ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalo xeebeedka Kismaayo oo lagu diyaarinayo ciidamadii ugu badnaa ee loo qorsheeyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa qaaday tallaabo culus kadib qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee maalinimadii Isniintii ka dhacay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Cali Guudlaawe ayaa magacaabay guddi heer wasiiro si ay qiimeyn ugu sameeyaan baaxadda khasaaraha ka dhashay saddexdii qarax ee ka dhacay halkaasi. Madaxweynaha ayaa faray guddigaasi oo ka kooban ilaa 9 xubnood in si deg deg ay u gudagalaan howlaha shaqo ee loo igmaday si lagu gurmado dadka ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Xubnaha uu magacaabay ayaa kala ah Cabdiraxmaan Daahir Guure, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo guddoomiye looga dhigay guddiga uu soo magacaabay. Sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo ah wasiirka wasaaradda amniga Hirshabeelle ayaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad looga dhigay guddiga soo qiimeynayo xaaladda magaalada Beledweyne. Maxamed Wabar Xasan oo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Hirshabeelle ayaa sidoo kale laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga qiimaynta xaaladda magaalada Beledweyne. Saadaq Salaad Warsame, wasiirka wasaaradda qorshaynta, xogayaha guud ee guddiga ayaa loo magacaabay. Cali Cabdulle Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle ah, waxa uu xubin ka yahay guddiga soo qiimeynayo xaaladda magaalada Beledweyne. Sidoo kale Maxamed Maxamed Ibraahim Goodir loo yaqaano, sidoo kalena ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, ayaa xubin ka ah guddigaasi. Saddexdii qarax ee ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa sidoo kale dhammaan loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana fuliyey shakhsiyaad isa soo miidaamiyey.
Iyada oo dadka ku dhintay ay ka mid ahaayeen wasiirkii caafimaadka Hirshabeelle Zakariya Huure iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan Abuubakar Sheekh Maadey. Weeraradan ayaana daba socday howlgallada ka soconayo Hiiraan, kuwaasi oo lagu beegsanayo xogaga Al-Shabaab, kadib markii kacdoon shacab uu ka bilowday gobolkaasi Hiiraan, kaasi oo Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaaro xoog leh, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Qaybihii hore ee warkeenna ayaad weli, daawadayaal, daawanaysaan. Iminkana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ka qayb galay kulan lagu arrinsanayay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin odayaal dhaqameed iyo dad kale oo Al-Shabaab ula shaqeeyo si dadban iyo si toosa intaba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dad badan ay u dhinteen kuna dhaawacmeen, halka ay ku barakaceen sidoo kale kuwo kale weerarada ay geysanayaan Al-Shabaab, islamarkaasina xalka keliya ee laga gudbi karo uu yahay dhibaatadaasi in wadajir la isku kaashado. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka in guud ahaan la dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada, waxaana sidoo kale uu ka dhawaajiyey in dowladda federaalka ay garab taagan tahay howlgallada socdo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in deegaanada Soomaaliyeed ay u kala baxayaan labo oo kale ah kuwa heeryada iska tuurayo iyo weliba kuwa sugayo ilaa inta laga soo gaarayo. Heeryada in la iska tuuro ayaa la rabaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Deegaanadana waxa uu sheegay inay muhiim tahay beelaha Soomaaliyeed in mid walba deegaankiisa uu ku dadaalo sidii loo xorayn lahaa, islamar ahaantaasina laysaga kaashan lahaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa war ka soo saaray qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guterres ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey weerarada oo ahaa kuwo ismiidaamin, islamarkaasina lala beegsaday xerada Lamagalaay oo ay ku taallo xarunta madaxtooyada Hirshabeelle. Sida uu sheegay afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaa xogayaha guud uu tacsi u diray dadkii ku dhintay qaraxyadii, sidoo kalena dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu uga tacsiidiyey dhibaatada ku dhacday dadka shacabka ah. Xogayaha Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegay in tallaabo ay qaadayaan kadib qaraxyadaasi, isagoo tilmaamay inay la shaqeeyaan hay-adaha gobolka iyo weliba kuwa kale ee caalamiga si ay u taageeraan dadka iyo dowladda Soomaaliya ee u jihaystay dhismaha dal nabad ah. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda saddexdii qarax ee ka dhacay Isniintii magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 20 qof oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dab geystay khasaare hantiyadeed oo ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dabka ka kacay qaybta shidaalka ee suuqa Kismaayo ayaa waxaa ku basbeelay goobo ganacsi oo aad u fara badan, sida ay sheegeen qaar ka mida ganacsatada suuqa. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay dhacdada ayaa u tacsiyadeeyey ganacsatada reer Kismaayo, gaar ahaan kuwa khasaaraha uu ka soo gaaray dabka, waxaana uu shaaciyey in ka maamul ahaan ay xanuunka la qaybsanayaan ganacsatada. Duqa magaalada Kismaayo ayaa dhankiisa isaguna sidoo kale sheegay in khasaaro ay soo gaareen ganacsatada suuqaasi, waxaana duqa magaalada Kismaayo sidoo kale uu sheegay in baaritaana lagu samaynayo baaxadda khasaaraha guud ee ka dhashay dabka ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Kismaayo. Waxa uu u mahadceliyey ciidamada Soomaaliyeed ee kaalintooda ka qaatay daminta dabka ka kacay suuqa magaalada iyo saraakiisha kale ee dowladda, waxaana sidoo kale uu xaqiijiyeen shacabka Kismaayo ay isu taageen sidii ay u badbaadin lahaayeen ganacsatada khasaaraha guud ee dabkaasi. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in si shuruud la'aan ah ay ku aqbashay dhexdhexaadinta Midowda Afrika ee Itoobiya iyo TPLF, sida uu shaaciyey la taliyaha amniga qaranka ee dalkaasi Ridwaan Xuseen. Dowladda Itoobiya ayaa aqbashay martiqaadka wadahadallada nabadda, kaasi oo waafaqsan mowqifka iyaga mabda'a ah ee ku saabsan si nabad ah in lagu xalliyo khilaafka iyo weliba baahida loo qabo wadahadal aan shuruud ku xirnayn, ayuu yidhi Ridwaan. Midowda Afrika ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya in xogaga Tigreega ay iska soo horjoodo wadahadal nabadeed ay ku yeeshaan waddanka Koonfur Afrika dhammaadka toddobaadkan.
Kaasi oo ujeeddadiisu ay tahay in lagu soo afjaro colaadda 2 sana jirsatay, sida lagu sheegay warbixin ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Saddex ilo diblomaasiyadeed oo diiday in magacooda la shaaciyo ayaana xaqiijiyey jiritaanka warqadda 1-dii Oktoobar ee uu qoray guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika, Muuse Faki. Ma jiraan wax wadahadal ah oo si rasmiya u dhacay intii lagu guda jiray xabad joojin 5 bilood ah oo socotay intii u dhexaysay Maaj ilaa iyo Agosto, iyadoo markaasi kadibna uu dagaal xooggan dib uga bilaabmay guud ahaan gobolka Tigray. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.